Tirinta codka doorashadii 31-kii May ka dhacday Somaliland ayaa weli socota, iyadoo qaar ka mid a degmooyinka doorashooyinka laga soo saaray natiijo hordhaca. Degmo doorashooyinka natiijadooda la shaaciyay ayaa waxaa ka mid ah Saylac, Xudun, Lughaya, Salaxley, Garadag iyo Taleex. Degmooyinka la shaaciyey ayay saddex xisbi u kala heleen sida tan: degmada Saylac waa xisbiga Kulmiye helay 4, Wadanina 4, halka uu Cud helay 3. Xudun waxa uu helay xisbiga Kulmiye 7, Wadanina wuxuu helay 2, halka aanu waxba helin xisbiga UCID. Lughaya 5 ayuu helay Kulmiye, 2na waxaa helay Wadani, 2na waxaa helay UCID. Salaxley waxa uu xisbiga Kulmiye helay 4, halka xisbiga Wadani uu helay 3, xisbiga UCIDna uu helay 2. Gar Adag waxa uu helay xisbiga Kulmiye 4 xildhibaan, halka uu xisbiga Wadanina uu helay 3. Ugu dambayntiina xisbiga UCID uu helay 2. Taleex xisbiga Kulmiye wuxuu helay 6 kursi, halka xisbiga Wadanina uu helay 3, xisbiga UCIDna aanu helin waxba. Waxaana ilaa iminka saddexda xisbi hogaaminaya xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasi oo haysta iskugeyn 30 kursi, halka xisbiga Wadani oo kusoo xiga oo haysta 17. Xisbiga gudaadweyn xisbiyada Somaliland oo hogaamiyo Faysal Cali Waraabena oo haysto 9 xildhibaan oo keliya.